Still inaan gurmad loo samayn oo aan Burco iyo Qoyte iyo meelaha agaarka aan laga bixin oo aan still la gaarsiin, maadaama dhinac kale abaabulkoodu diyaarsan yahay oo dad sahaydoodii iyo saanadoodii wata yihiin, laakiin dadkan aanay weli waxba gaarinba. Alo, may maqashaa? Dee telefoonada iska hagaaji, billah caleyk. Sweerow, maxaad ka qaldan dhacay deegaankaas?
Waa roob, waa roob, roob culus baa jira ee daqiiqadana hadalka ku jira. Adigu xaggaaga dadka la wad, annaga imika daqiiqada roob markuu qaaday lacagta soo gelayna.
Waayahay, haddii aad laba ama saddex erey noo sii sheegi karayso, maxaa ka dhacay meesha? Duulaankaas iyo ciidamadaas dadkaa la geliyey maxay ahayd?
Meesha qayladhoonkeeda uuna soo gaadhay beryahan, warkeedu ku taagnaa dowladda kale way abaabulan tahay. Hal eray, saddex eray baan isi odhanaya, erey hawdhan hadhow waan idin warrami doonaa. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay oo dadka ay soo sheegeen in nimanka kale xagga kale qurba joogtoodii dabada ee dabada ka wadaan. Innaga haddaba qurba joogteedii ayaa aada uga dhaliilayeen. Markaa imika dadkeeduna caadi ku dhaqi maayo idaacadana warkeeda mar dhow baan sii daynayaa markuu roobkaasi qaado. Hay tuulaha beridiisi waanu haynaa, waa isagu soo geli doonaa idaacadda. Dee talo weyn baynu iskaga imanayna wayno mar dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasina wuxuu ahaa Boqor Axmed oo isna waxa weeye qayladhaantu ay soo gaadhay. In badan baan ka digay oo halkaan idinkala hadlay oo idin dagaal waa ina daaweynay, meeshay doonta baa ka bilaabanto ah ka ilaacda baashu, laakiin in badan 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 baan idinku celceliyo idin waryaad ahayd diyaar garooba. Deegaan walba oo Subeer Awal joogaan inay diyaar garoobaan. In badan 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 baan idiin sheegay in shantii subaxnimo laydinku soo gudo, maatidiin iyo maxastiinii iyo dumarkiinii ciidamo la geliyo, kibir loola yimaado, dee dagnaanta iyo hurdada iyo waxaasa laydinku arkay baa filay. Marka jaalayaal, arrintu ma sahlana, laakiin halka ay ku dambaynayso waynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marna waa taagtaa, marna waa tabartaa. Soomaalida waxay marna taagtaa, marna tabartaa. Dadkaas waa dad u adeegsatay noo garan weyna. May maqashaa?
Maya.
Ah, soo dhawow. Goobjoog baad ahayd wixii meesha ka dhacay, see wuxu dhaceen?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamay, ma garat?
Waa kaga qaadnay.
Niyo meesha waxaa ka dhacay waxa weeyaan, dee meesha sil baa isoo fadhiya, ma garat?
Waa garta.
Waxaana lagama qabana dowladda iyo ciidankii iyo dilenkii institutionada loogu talagalay waxba kama qaban.
Waay.
Raggeena waxa weeyaan meesha dee rag fiican waa joogaa, waxa weeyaan qoryo iyo de hub iyo wax waa yaalaa, laakiin waxa weeyaan de ragga masaariiftii iyo dilenkii rasaastii iyo dee saabantii waa ugu darantay.
Waay.
Day xaaladdu kasii darsana dee waxa weeyaan waxa yare markaa isku afufada markiiba de waxa saas waa ka dhamaanaya ragga iyo dee rasaastu waa ka dhamaanaya.
Waay.
Marka raggaas waxay u baahan yihiin deg deg bay u baahan yihiin in wax lagu soo gaarsiiyo, waxa weeyaan oo loo hawl galo oo si deg dega in aroorta laga jawaabo inta hawshaa la wadwado, ma garanaysaa, xagga dowladda ay wax wadwadaan dee laga gaarsiiyo, ma garanaysaa.
Waay.
Raggaas rag guurayo ma eeganayo, waa rag soo waxaan kuri soo hubaystay oo waxaan weeyaan laga soo baaraantegay weeyaan. Wax imika la iska yimi maaha oo laba qof oo dee warmugtaa iska soo fadhiistaan maaha. Oo wax ilaa heer gobol ilaa heer degmo laysa ogyahay, ilaa maamul ilaa siyaasi ilaa xusbi wuxuu laysa ogyihin weeyaan oo qorshaysan.
Waay.
Taasi maanta la dego dib loo magaaleeyna waxa weeyaan dhowr baa horta laga yeelay, dhowr horaa laga yeelay, moogta.
Waay.
Haddii maanta la magaaleeyna waxa weeyaan way soo dhaafayaan, waxa laalo xagga degan soo damarayaan oyto waa la isla soo dhaafaya, Berbera sheekada Berbera isugu imanaysa.
Waay.
Marka waxa weeyaan raggaasi wuxuu baahan yahay gargaar, gacan in loo fidiyo. Waxa weeyaan dadkuna haddii marka maalinta noocan oo kale haddii la gargaari waayo dee waxa weeyaan dee waxba dee laisla qaban waayo, waxa weeyaan dee intaasna way niyadjabaysaa, way kala yaacaysaa, moogta. Dabeetana waa lagu soo saaro doonaa lagaa yeelo.
Waay. Dadka deegaanku sidee uga diyaar garoobeen arrintaa? Bal hadda u sharax dadka.
Waxa weeyaan dadkii aad bay ugu diyaar garoobeen. Dadkii raggii meesha joogay tuulooyinkii dee dhowr iyo toban tuulaa ku dhow meesha, ma garanaysaa, oo dee uu reer ku degan yihi. Dhowr iyo tobanka tuulaba waa ka yimi gurmadkii oo dee dadkii waa yimi oo waa la joogaa, laakiin waxa weeyaan dee siyaasigii iyo waxba waanay lahayn. Waxa weeyaan afarteenii gobolka joogeen waxa weeyaan way baqayaanoo waxbay iska odhanayaanoo Dowladda soo naagay ama soo raacaya iyo iyagu institutionka ay wataan ee siyaasiyiintoodu wadato.
Waaye.
Oo rag iyaga baasta la soo cunaan baa soo raaca iyagu.
Waaye.
Ragganna waxay taagan yihiin meesha isku urursaday ee maxaa waxa weeyaan suusna waxay taagan yihiin wadhiga meesha annagu danahay ma yeelayna in la magaaleeyo, mana ka guurayna inaan halkaas ku mararno ay wax ka dhacaan. Waxa weeyaan dee wax lagu kala dhintaan iyo in magaalada la baabi'iyo, dee geeri baan ku xignaa hadaa magaalo laga dhigo.
Waaye, markaa waa marmarsiiyo.
Magaalooyinka way wada degaan.
Maxaa waktigan keenay inay ciidan Waaye, waktigan maxaa keenay ciidan hubaysan?
Magaalooyinka way wada degaan. Waxa weeyaan magaalo degan magaalo degan oo dee dhisan.
Waktigan maxaa keenay? Waaye, su-aasha Waa ku maqlaya.
Ma maqlaysaa?